Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Haddaba xogaye ku-xigeenka arrimaha dhinaca gaadiidka iyo jidadka ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaannu kula kulannay afaafka hore ee uu shirku ka socdo. Bal waxaannu weyddiin doonnaa shirka siduu u arkayey iyo sida u dhacday shirkii golaha dhexe.
Wallaahi walaal weli Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Waa maalin qiimo badan, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan, waa maalin isbeddel doonka Somaliland degan oo dhan ku suntan. Waxay noo ahayd maalin qaaliya. Waxaanu ku doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2da bilood u hadhsan yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaannu ku doorannay. Cod aqlabiyada ayaan ku ansixnay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, markii aan gacmaha u taaganay anu 10ka gacmoodba waan taagay, waan ilmeyn gaaray farxad awgeed. Cumaroo, waan ilmeyn gaaray. Somaliland cidna may diidin, gacantaa loo wada taagay. Waxa weeye waa nin diblomaasiya. Waxa weeyaan maanta dalkan iyo dalkan ninkii ka saari lahaa godoonka ugu jiro, waa ninkii horumarka gaadhsiin lahaa, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ninkii sifoobay inuu ummaddiisa naxariisto, isku keeno. Shirweynaha waxaan ku soo bandhignay 5ta sanno ee soo socda wixii aan waddanka u qaban lahayn. Lambar 1 waxaa ka mida difaaca qaranka Somaliland. Waxa weeyaan walaal, waxaan maanta aan u taagannahay waxa weeyaan ummadda Somaliland. Soomaalida waxay ku mahmaadaa taladu waa malaad garan weydin iyo malaad gaari weydin. Waa reer Somalilanoo maanta ninkii Somaliland godoonkan ka saari lahaa waa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagaynu maanta hor doonana. Walaal, waxaan inaga codsanayaa, walaal, maanta codkiina siiya Cabdiraxmaan. Maanta Somaliland waa agasa maxaaladda taagan tahay. Madaxweyne Muuse Biixi sidaa uu dhiiqada u galay ayuu doorashadii ugu hadhay. Ninkii dhiiqada fayf kaga saari lahaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaasuu Muuse ku hadhay.
Shalay musharax wuxuu soo qaatay calankii buluugga, saaka miyuu sita calankii?
Waa been, waa been weeyaanoo waxaas waa heego, waa afrikatoonka heega samayso. Shacbigii Somaliland bay arkeen 10,000 oo qof oo maasool jooga iyo 10 dibadda taagan.
Nin wato dhiiri ka galow riixanaya maceebba.
Waxaan ku madaxweynaha Soomaaliya dhiirigaasaa u galay ayuu ku hadhay madaxweynuhu. Cabdiraxmaan waa ninkii ka saari. Goola dhaxaanu nahay, kaar goola dhaxaan sinaa. Waxaan dastuur baan xusbigu leeyahay, dastuurka xusbigu leeyahay ayaan ku dhaqannaa, xeerarka xusbigaan ku dhaqannaa. Maanta waxa weeye anaga guur noo tahay inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallahi waan ilmeeyey, saasaana guushii ku fuulay. Insha Allah uu madaxweyne ku noqday insha Allah. Reer Somalilandno maanta waad haysataan madaxweynihii aan gacantiisa la eegeen ee lagu soo heganayey ee horumarkiina gaarsi lahaa, ictiraafka degdegna sugayn lahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuq.